Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax oo lagu naanay Soo Dheereeye, waxaan maanta halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa shacabka gobolka Awdal guud ahaantiiba oo ka dhiidhiyey falkii waxshinimada lahaa ee aniga laygu soo xidhay, kaasoo aan kaga hadlayey dareenka dhabta ah ama baahida dhabta ah ee ka jirta degmada Boorama xuduudaheega iyo sida maamulkii loogu talagalay inay ka howlgalaan ay uga gaabiyeen. Tilmaantii nooca ahayd ee aan bixiyey ee xadhiggayga sababtay bulshadii ama shacabkii ka dareenka celiyey baan doonayaa maanta inaan mahad dhammaanteed, mahad Allaalehe, mahad Alla kasakow, aan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay shukran, shukran, shukran. Si qiimo iyo qaaya leh ayaad u difaacateen kalsoonidiinnii, kalsoonidaasoo ahayd inaad annaga oo xildhibaanadii golaha deegaanka ah oon anigu ka mid ahay aad kalsoonida afhayeenka u siiseen. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, kuraasta madaxtinimada qaranka lanooma dooran, kursiga Siiraanya maanta ku fadhiya iyo Kasiilici ku fadhiya lanooma dooran, laakiin sababta aad codkiina noo siinayseen, shacabow, waxay ahayd inaan baahidiinna ka hadalno oon afhayeeniniin noqonno, oon hadba baahida jirta iyo siday waxu jiraan iyo halka baahidaasi ay taallo ama lagu tabayo inay wax ka qaban karto aanu u tilmaanno oonu, ma garanaysaa, gaadhsiino. Ta keentay weeyi inaan aniga oo muddo badan hoos u hadlayay aan kor u hadlo oon sheego baahida dhabta ah ee ka jirta deegaanada degmada Boorama, gaar ahaan kuwa bariga, taasoo weliba aan tilmaanta ku celinayay min kantaroolka Boorama ilaa iyo Garbihaadley hal askari aanu joogin. Baahiyaadka noocaasa een tilmaannay oo ahaa kii xaqa aanu lahayn ee lanoo doortay, bulshadu noogu dooratay, een xadhigga ku mutaystay, shacabkii ka dhiidhiyey ee ka gows adeegay yaan mahad u naqayaa oon leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, mahadsanidiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan iftiimiyo bii'adii kaleen galay axwaasheedu siday ahayd, taasoo ah xabsiga jeelka Boorama. Xabsiga Boorama, dadka Boorama ku xidhan, horta bulshada reer Awdal iyo guud ahaanba Somaliland ama magaca Soomaaliyeed dad kale waxay ka codsanayeen inuu Ilaahay ka soo fudaydiyo xadhigaasi, in loo soo duceeyo, oo bulshada waxay ii soo farteen duco naga gaadhsiiye, inay noo soo duceeyaan oo Ilaahayba si khayr qabta meeshaa nagaga soo furdaamiyo. Haddii aan bii'adaa ka warramo, waxaa ku jiray 200 iyo dhowr iyo 20 qof xabsiga Boorama. Xabsiga Boorama space-kiisu de inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, bedka ugu fadhiyaa waa wax yaroo aad u kooban weeyi. Baahiyaadkii nololeed ee bini aadamtinimo waxay ka helaan waaba yaryahayba. Qofka qolku ku xidhan yahay, anu waxaan ku jiray qol 53 qof ay ku jiraan, kii 53aad baan ahaa. Qolka cabirkiisu waa 10 mitir iyo 5 mitir. Waxaa qofka bini aadamkaa loo dhigaa xusul intaa min kulaanta ilaa gacantaa farahayga u laaban. Looma ogolo qofku inuu isrogrogo badan yeesho. Waa xawaasha dhabtee ka jira. Maalintii socod ma helaan, cadceed ma helaan, raashin fiican oo dowladeed ma helaan, oo dee dowladdeenu waaba iska itaalyar tahay. Waa baahiyaadka asaasiga ee meesha oo eberka ay ka tahay. Taasi iyadoo maalintii tahay, haddana habeenkii waxaa jira duulaan kale oo jiifkaba dhinacaba dhulka u diidaya. Waxaa ka mid a dhammaanba xasharaadka yaryar ee habeenkii soo dareera oo xaaladda, ma garanaysaa, bii'adaas xaaladdeeda, bii'adeeda, ma garanaysaa, nadaafadeed ama, ma garanaysaa, sababaha cayayaanka dhalinaya oo dhan baa dafa. Tukaan baa soo dareeraya, boqolaal noocaa la midaba habeenkii soo gelaya. Maralla marka laydhku, ma garanaysaa, ama iftiinku yaraado, waa dad iska dhiban kolley toole. Dadkaasi sababaha lagu xidhaa waa wax yaroo fudud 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 fudud, sanada inay ku mutaystaan inta badan, iyada oo xaalad kale oo, ma garanaysaa, ay jirto de, ma garanaysaa, xaaladaasi oo ah qaybtan, maxaan ku idhahdaa, maxkamadaha Oo sharciyadda dee aad iyo aad iyo aad u adeegsanaysa wax liita, sababtoo ah waxaba taa tusaale iigu filan, anigoo xasaanadaydii watoon faldambiyeed gacanta kula jirin oo baahi dhaba tilmaamay ayaan la ii marin waajibaadkaygii sharciyeen lahaa oo aayar xabsi laygu tuuray. Maxaad u malaynaysaa ninka shacaba ee aan xasaanad wadana ee maskiinka halkaa taagana sida dadka lagu xidhxidhaa ee lagu qabtaa ee lagu xukumaa waa sifo fudud. Waxaan leenahay bulshadana war Allaha laga baqaan leenahay, oo dadka nin walba dembi inta uu galay culayskiisa ha loo eego, yaan laga badbadinin. Waxaa kaloon ka cabsanayaa qolada xeer ilaaliya, qolada maxaa lagu dhahdaa, xeer ilaaliyayaasha ah, masaakiimaha maxkamaddu ay sii daysay racfaanada ay ka daba qaadanayaanna. Waxaan leeyahay miskiin xukunkiisii dhammaystay oo waxay lagu soo xukumay dhammaystay oo albaabka ka baxaya ayuu xeeraaliya yar ka daba qaadanaya racfaan. Waxa weeye naxdimaha ugu waaweyn ee masiibooyinka ku ah masaakiinta xidhan. Ninkii xabsigiisii dhammaysto, 3 sano iyo 3 bilood dhammaystay oo albaabka ka baxay unba haddana leeyahay racfaan baan kaa daba qaadanay. Waa xaalad adag weeye oo masiibo kale. Waxaan leenahay waa bal sharciyadda qolooyinkaa sharciga gacanta ku haysa, maxkamadaha iyo xeer ilaaliyayaashana, Allah laga cabsadaan leeno, Allah ka cabsina ku darsada. Kolley mahadnaq baan anigu ujeeddadeeda ugu ballarnayd maanta ahayd. Bulshada halkaa ku xidhanna waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo fudaydiyo xabsigaasi, walow xabsi fiican oo degmadu ay dhisayso oo gobolku dhisayo oo ballaadhani uu jiro, haddana xaaladda lagu sii gaarayaa way sii adagtahay. Fariinta saddexaad aan diraya waxaa weeyaan waa guddoomiyaha degmada Boorama oo ay waajibaadkiisa tahay in uu deegaankaasi, waa xabsiga xaaladiisa dhabta ah ka warhayo ee saxda ah. Waayo waxaa jirta dhowrkii biloodba, labadii biloodba mar in lasoo buufiyaa waa waajib, waa shaqadiisa. Waxaan leenahay kor iyo hoos baan kuula hadlaynaa ee walaalo guddoomiye, annagoo xildhibaanadaadiya, maadaama anigu maanta sahan halka aan kaga soo baxay, waxaa waajib kugu ah inaad buufin u soo samayso oo aad ka soo layso xasharaadkaasi si bal saxadooda deganeesho ee nasiimo ee habeennimo ay u nabad gasho. Waana waajibna wada saaran, inaan sheegnana xaq baan u leenahay, inaan fulinana xaq baan u leenahay. Cidda kursiga iyo fulinta noogu haysaana waa adigaan ku leeyahay maanta guddoomiye bilixsaanik. Waxaan kor iyo hoosba kaaga codsanayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan le ugu gurmato ood ka buufiso masaakiintaasi.
Way guddoomiyaad aad baad mahadsan tahay. Laba su'aalood oo kooban marka hore kala qaadnay. Ta xabsiga waan kusoo noqonaynaa, laakiinse markaad eegta xadhigaagii iyo sidaad adu afkaa ka sheegtay dareenkii shacabka unaad muujisay, taasi haddeed maanta wixii ka dambeeya shacabku ma aamini doonaan in xildhibaan kastoo aad tihiinba intiinii golaha deegaanka loo soo doortay in yacni ay yihiin dad aanan cuskan karin ama isticmaali karin awooddii shacbiga ee ay haysteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. Horta shacabka waxaan dareensiinayaa mar labaad dee afhayeenadoodii, wakiiladoodii baahiyaadkooga tilmaamayay ee ay doorteen ee iyagiyo dowladda u dhexeeyey. Xildhibaanadu dowladda kama mid aha, xukuumadda fulinta hayse ee shaqaynaysa kama mid aha, laakiin waxay u dhexeeyaan shacabka iyo dowladda, waa wakiil. Okay, wakiilkii shacabka ahaa ee baahiyaadkooga tilmaamayey waxaan tusayaa maanta itaalka uu leegyahay. Waa kaa tusaale aniga igu soo qaataan leeyahay. Waxaa eryanaya dee hal askari oo waxaan waxba ahayn ku eryanaya. Waa fariinta xukuumadda usoo dhiibayso, xukuumaddana guud ahaan dabada kaga jirtaan leeyahay. Lamana ogola shacabow baahiyaadkiina dhabtaa inaan dowladda u gudbinno. Waa dareenkaan doonaya inaan u gudbiyo, waana ta jirta dee, waana tusaale ay ugu filan tahay. Waxaa kaloo jira dee xildhibaanadii golaha deegaanka ah laftarkoogu, iyaga laftarkoogu haddiiba ay howlaha noocaasa ka dhiidhiyayaan oo ka dareen celinayaan, inta maanta ka dareen celisay 21-kayga golaha deegaanka ee degmada Boorama, nin walba waa lagu xidhi buu gidaarada dabada la gelinayay. War xadhiggan iyo dhimashaba waa waxa shacabka wakiilada nooga dhigteen baan leehay. In aad mar walba waajibaadkiina garataan waa lagama maarmaan. Innaguna dowladna ma jiirjiidhino, midna ma caayeenno, laakiin inaan dhaliilnona xaq baan u leenahay, inaan baahiyaadka degmadana tilmaannona xaq baanu u leenahay, oo wixii ay ma garanaysaa shacabku tabayaan baan tilmaanno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiye. Dhinaca kale waxaad ka sheekaysaa xaalad aad u naxdin badan oo dadka badidoodu aanay ka warqabin, oo saldhigga aan jeelka hoose magaalada Boorama haddii tirada intaa la-eg ay ku xidhan tahay, golaha deegaankuna hadda oo xildhibaanadii aad ka mid tihiinna aanay xaaladda horey uga warqabin, oo aad iminka waxyaabaad ka sheekanaysa, hadday tahay habeen iyo hadday tahay si loo socdeeyo, hadday tahay tirada ku jirtaa, runtii waa xaalad aad iyo aad u naxdin leh.
Arrintaa aduka xildhibaankii soo waayay arkay maadaama tahay, maxaa kaaga qorshaysan inaad golahaagii la hortagto? Maxaad se ugu baaqaysaa in laga qabto oo degmadii iyo sidaa aad tusaale ahaan maayarkoo kale aad u carabooday, maxaa kula gudboon in halkaa laga sameeyo? Ma in jeel kale loo sameeyo mise in xalka xaalad kale lagu raadiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Horta jeel kale waa socdaayo, daseeskiisiiba waa la dhigayo, waxaa dhammaystirkiisii unbaa hadhay. Kolley 17ka 2017 sanadkaa maanta bilowga aan ku jirno, Ilaahay khayr inooga yeelay inuu dhammaadana waan ku tala jirnaa. Inta la gaadhayase dee habeen iyo maalinba dadka maxaabiista waa u sara joog, habeen iyo maalinba waa u sara joog. Cadceedna ma helaan, saxa fiicanna ma helaan, meelay seexdaan ma helaan, meelay ku nastaan ma helaan, alamito ma helaan. Waa xaaladii caafimaad ee qofka biniaadamkii xaqa u lahaa inuu maalintii 30 daqiiqo ugu yaraan socdo. Yaa ma garanaysaa qofka waajibku ah xaaladiisa caafimaadee, intaana ma helaan oo berendaarada socsocdo ma laha. 220 iyo saayidna dee bulshada cidda ma garanaysaa hawsha mas-uuliyaddeeda lehina waxa weeyaan waa maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada oon annagu ka mid nahay, inaan tilmaanno oo wixii la tabayee la qaban karayo hadba aan qabannana, maadaamaan iska Itaaliyar nahayna dee waa nagu waajib. Aniga waajibaadka kale ay saaran waxa weeyaan, maadaama aan ka soo baxay biyaadaasi, de in wixii kasta ee jira inaan waaqiceyga tilmaamo. Waa nimankaasi xaalad nololeedoo adag bay ku nool yihiin, in loo gurmadaana waa muhiim, in miskiidada looga hadlaa waa waajib, in ma garanaysa xukuumadda loo gelgelaa waa waajib. Xaalad kasta oo nololeed oo ma garanaysa lagu badbaadin karo noloshooda waa waajib. Tilmaamo badan oo ka dhimanna way jiraanoo dee xoogagnimo 20 jir ilaa iyo 50 jir u dhexeeyaa meesha ku jira. Waxaa ku jira 70 jir waalid caaq lagu soo xidhay, waa awow waalid caaq ku xidhan baa wallaahi ku jira oo bilaahi ku jira oo tallaahi ku jira. Idinkuba dee waad dareemi kartaan taas. Waa waalid caaq 70 jira oo hay-adaha garsoorku ay ku soo xukumeen waalid caaq oo awoowa, oo weliba anigana macallinkaygii waad wada garanaysaa, nin Wacays laydhaa.
Marka guddoomiye, arrintaad sheegaysa waa arrin aad iyo aad u culus. Adugu maadaama xildhibaan ka tirsan uun golihii tahay ood shaksi ka tahay, maxaad kula talin lahayd golaha deegaanka arrinta noocaasee naxdinta intaa la egle aad ka sheekaynayso in lagaga hortago? Maxay kula tahay yacni in laga qaban karo?
Waxa ugu yaraan qaban karnaa waxaa weeyaan biyahada saxada caafimaadka inaan biyahadaha ka baabiinno oon ka dagaalanno, oo bishiiba mar lagu noqdo oo labadii jeerba mar lagu noqdo. Taasina waan ka howlgelaynaa. Maayarkana de aniga fariinta u faray oo fulintayadiya toosna waan ugu tegayaa, waanu tilmaamayaa. Xildhibaanadiina wax badanna way garab joogaan, imikadana halkan ay fadhiyaan ya inaan ka howlgalo.